Kulankan oo lagu qabtay xarunta degmada Shibis oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinta degmada, kan maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka degmada ayaa ahaa ujeedkiisa mid looga dhageysanayay aragtida shacabka iyo cabashooyinka dadku ay qabaan. Madaxda gobolka ayaa dhageysanayay cabashooyinka u badnaa xirnaanshaha wadooyinka jidcadayaasha caasimadda.
Guri kastoo degmada Shibis ku yaalla laba jid la waayo. Sababtu waxay tahay jidadkii yaraayoo dhan oo Shibis ku yaalla waa la xiray. Afarti guryoo isku dheganba dhinac walba waxaa ka mara jid. Waxaa la sameeyey hadda, waxaa arkaysaa sida Hargeysa u dhisanta kaleeto, meel xaafad dheer oo waxaa arkaysaa labada dhinac kaliya jid ka maro, jidadka dhexoo dhan waa la gooyey. Marka arrintaas aaday muhiim u tahay, yaa la sahlanin.
Degmadan waxaa ka dhiman inta la sheegay. Horta isgoollo dowladdu leedahay oo badan kuma yaallin run ahaantii. Hadday ku yaallina ma dayactira. In la dayactira wix isgool ku yaalla waa loo baahan yahay si loo helo horumar waxbarasho. Waa haddaan bulsho haddaynan wax baran dhibaata ka maarto, waayo faqri waxaa lagu reebaa waxbarasho, madinimona waxaa lagu reebaa la midi aan ku mamaana anagu midi waa waaqdhaacin badan, macnaha sadaqa badan oo la baxsado waaye.
Ilmihii aqoon nooma haystaan, curyaan haddaan nahayna waxaana le war jiisi ay soco hore u bax waryaa xagga tag. Waxaan ku nacnay degmada ciidamada jooga oo meelaha ciidaha dhigtay hana laga qaado koow jiis haddaana taas. Teeda kale waxaan rabnaa in iskool nala furo, qur'aan nala baro. Naafo badanaa guryaha noogu jirto, ma awoodno inaan wax iska dhiibno. Waxaan rabnaa gobolka Banaadir haddaan nahay degmada Shibis naafada in il gaara noolagu fiiriyo. Dadaa xanuunsan, dadaa isbitaal u baahan, naafo badanaa guryaha ku urtay, kii socahayna waa la qadaanqadiyowhayaa, dadaa birihii ka dhammaaday, hadda naafada shaqaale male shaqaaleeyowhaayo. Ilaaha kumisama diide, waa nala nacay. War xagga mar, war xagga mar le maalin ilaah keen nool leeyahay. Maamulka Taabid waxaan ka codsanaynaa degmada Shibis, naafada degmada Shibis il gooni inuu u lahaado.
Qodobka kale, waddadan caawa haddii emergency timaado, qof ay timaado, laguma qaadi karo isbitaal, loolama kudi karo isbitaalka noo dhow. Waxaa noogu dhow isbitaalka xarida lama mari karo, waa xidhanta, adiga shaksiya mari ma karti. Waxaan rabnaa markaa dowladnimadii inaan lagu bilaabo waxa aan idiin gudbino. Waan idin salaama iyo nalka iyo biya waa idiin sheegay wax ka qabta.
Marka dowladdan hadda aniga aan joogna wax haba yaraatee ka fahansannahay ma jirto, waa fahmi lahay. Dowladda kale ama ha xumaata ama ha samaata, waxba ugu dhoorsi jirnay, waxna waa ku raac jirnay. Middaan wax aan ku raacnay iyo wax aan ugu dhoorsano ma hayna. Odayaalkii xaafadaan nahay, lama odayo intay meel fadhiisato war degmada xaaladeeda say tahay isdhacdo ma jiraan. Wixiina dhibaaya ma ka hadli karna, waxaan jecelnahayna ma helayna, mana ka hadli karna. Marka adeerow, hadal xaang ma buuxshaa layidhi, hadal baa noola imaanaysaan, waa nagula kortumanaa, waxaa naga daayay shibtaa noo roon. Odaygii saasaa ku hadliyaa la leeyahay, marka adaa lagu soo aadaa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in tabashooyinka ay qabaan shacabku ay wax ka qaban doonaan.
Anigoo ku hadlayo magaca guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa, waxaan ballan qaadaynaa in codkiinana aan dhegaysano. Waxaa dhacday in dadka qaar ay yidhaahdeen waana la dhegaystaa, waxba nalooma qabto. Dhegeysigaas hore wuu ka duwan yahay dhegeysiga hadda, waa duuban yahay isagoo qoraal uu meel yaallaa. Maxaa la yidhaahdaa, in xisaabtamaa la iska rabaa, ma dhici doonto inaan wax laga qaban.
Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.